Qofka noqon haya hoggaanku waa inuu aamin yahay, waa inuu aamin yahay. Aamin waa maxay? Waan isla garanaynaa. Qofkaan ammaano lahayn maxaa qof dhulwahilba ku raradii la sheegi jiray lama rabee. Dad buu hogaaminayaa, waxa uu u haya dadka waa in qof lagu aamini kara uu yahay. Waa sharafta sharafyada u sarraysa ammaanadu. Marka Ilaahay baa ammaanay mu'miniinta guud ahaan. Waxa mu'miniinta lagu ammaanay inuu kow ka yahay la rabaa, ilaa xil buu hayaa. Markaasaa waxaa la yidhi: "Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun." Waa dadka ilaaliya ballanka iyo ammaanada. Ballanka iyo ammaanada ay galaan, ammaanada ay hayaanna waa ilaaliyaan. Oo ammaanadii maxaa ka mid ah? Dadkaanaan mas-uulka u ahay, shaqaan u hayaa, shaqadaan u hayaa waa inaysan igu tegin ee aan ilaaliyo. Oo hawl baa la ii dirsaday dadka, waxaa la kushiinka noo tago, raashinka noo soo diyaariya baa la yidhi. Haddaan bariiska markaan dabka u saara baaca ku gurto oo hadhow xoogaa qallalan u keeno, maxaan u tara? Ilan taladu teeladu waa oonteela waxa dadka loo hayaa. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waaya, waxaa kaloo la yidhi ammaanada uu hayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayskeeda markuu ka hadlay Suurat Alaxzaab: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard." Waxaan ammaanada u bandhigna, ma qaadaysaan baanu nin dhul iyo cir iyo dhul. Marka waxaanu nidhi cirka iyo dhulka iyo waljibaal, buurahaa nidhi buuxaan ammaanan u bandhigna. Fa abayna an yaxmilnaha, waa diida inay qaadaan. Waxay yidhaahdeen intaysan diidin, Ilaahay bay su'aal weydiiyeenoo: "Ilaahay ow, ammaanada aad qaadna leedahay maxaan ku qaadaynaa?" Ammaanada iyo wax la socdo, ammaanada iyo wax la socdo ah, haddaad gudan weydana in lagu ciqaabo, haddaad gudatana in lagu jazeeyo. Markaasaa la: "Ilaahay, kama bixi karno, waxaan rabnaa inaan musakharaad noqonno, awaamirtaada xagga noo mariyo, xagga noo tuuro, saa rabta noo golo. Ilah hawshaasa noo dhibi, kama bixi karno." Waayaali waxaa culummada tafsiirka ku bushay, waxaa la yidhi: "Fa abayna", waxay diideen, "an yaxmilnaha." War Ilaahay adeecaa la isku ogaa, Ilahay hala diiday yaa isku ogaa. Markaasaa la yidhi ma aha inay Ilaahay diideena, khiyaar buu geliyey. Wuxuu khiyaar u geliyey, waa u bandhigay. Mar hadduu yidhi qaad, lama odhana. Waxa la haye, hawshan ma qaadaysaa? Cardigaas loo bandhigo takhyiirka in Ilaah ma qaadi karno. Diidadoodii marka waa maxay? Inay qaataan iyo inay qaadan waayeen qaadashalaantiiba abayna laga cabiray. Ee Ilaahay in la adeeco waa waajib. Kulli Ilaahay waa adeecay makhluuqaadku, bani aadamka iyo jinka un ma ogiye, inta kale waa mutiiciin. Laakiin bani aadamka iyo jinka labadii oo takliifku saaran taha, labada nisinfiin mudiic iyo caasi isugu jira. Waxaa la yidhi markaa wa ashfaqna minha, waa ka cabsadeen. Waxay yidhi: "Ilaahayow, haddiiba ciqaab daba yaallo, haddaan ka bixi weyna nala ciqaabahayo, Ilahu naga daa, ma qaadi karne." Wa xamalaha alinsaan, dadkaa madaxa u ritay. Nebi Aadan baa idii dhiiba aniga, madaxa ii saar. Innahu kaana daluuman jahuulan. Nebi Aadan lama haystee, banu aadamka ammaanada uu qaadhayo, wuxuu u qaadhayo waxa weeye waa dulmi badanoo wuxuu rabaa cirka ku meheri. Maxay odhan jireen Soomaalidu? Xidigaha ku meheri. Maxay tahay waxaas? Waa daluuman. Meher maxay tahay? Xil buu qaaday iyo mas-uuliyadda gabadha xoolaheed. Wuxuu cirka ku meher, ciddi rabta waa ka qaadatee. Waa dulmiga la sheegay, halkoo meeshuu ka bilaabanaya wey. Jahuulan wey, in la isu ciqaabayo gabadhan xoolada haddee weydo, waa isagoon weligii koob shaaha siin iyuu ku dhimanaya. Hebla iska cafi goorteed guri baayo weeye. Carabtu waa naga duwanta, waxaa leeyahay muqadam iyo mu'akhar. Mara lama ku meesha yimaad, haye, gabadha waa $10,000, shan hadda shub, maxkamadda la geynaya oo loo xaraynaya, shanta kalena markay reer noqoto yaa lagaa rabaa. Annaga laakiin Soomaali dhaqankeennu muxuu yahay? Xidigaha ku meheri, ninka rabta waa ka qaadatay. Mashaakil taagan weeye oo aan fududaysanay ka mid. Kow, ammaanadan weli ku jirnaa. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin amrahayaa ammaanooyinka inaad gudataan. Marka ninka reerka koofida u qaatay oo mas'uulka ah, waxa weeye qodobka laga rabaa waa al amaana. Ammaana dadkaana lagu aaminay, ummaddaanu hor socdaa, waa inuu aamin yahay.